Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan magaalada Badhan iyo suldaanka guud ee mandaqada gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire, ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay mid ka mid ah salaadiinta gobolka Sanaag oo gacan ka xaqdarini ku dishay degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag.
Intaan lecturekeyga gelin, waxaan rabaa inaan tacsi uga diro Suldaan Xasan Cali Jibriil oo saaka gacan ka xaqdaran ay ku dishay Hadaaftimo. Marka isaga iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii waxaan u dirayaa tacsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka tacsiideynaynaa Suldaan Xasan Cali Jibriil oo maanta ku geeriyooday magaalada Hadaaftimo aageeda. Waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed tacsi baan uga dirayaa in Ilaahay u naxariisto, ummaddana samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo ka tacsiyadanayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii ehelkiisa ahaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahayna isaga u naxariisto. Tacsidaas tiiraanyada leh baan maanta halkan ka gudbinayaa oo u gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo suldaanka u ahaa iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan halkan tacsi anigoo ah Xildhibaan Abshir Saciid Saalax, kana mid ah muxuu ahaa beesha uu maanta ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Suldaan Xasan Cali Jibriil. Halkan waxaan tacsi tiraanya leh uga dirayaa qoyskii iyo ehelkii iyo dhammaan bulshaweynta reer Puntland uu ka wada geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo, qabrigiisana Ilaahay maxaa waasiciyo, jannadiisana ha geeyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryeennaa inuu muxuu cawd khayr qaba ugu bedelo bulshadii uu ka geeriyooday.